Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, aad baa idiin salaamaya meel walba joogtiin. Waxaad leeyahay farxad, bashbash iyo barwaaqi ugu noolaada. Akhyaarta, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Akhyaarta, waxaan hore usii wadan doonaa insha Allah barnaamijkeenii taxanahan oo ahay ee aan ugu magac darnay "Maxaa igula talinaysaa?" Akhyaarta, maanta miiska waxaa noo saaran gabar rabto arrin haysato in lagala taliyo, arrin haysato weliba murugisay oo murug ku hayso in lagala taliya rabto. Marka intaan gabadha la talinteeda ama sheekadeeda ama qisadeeda inta aan u gudbin, waxaan ka codsanaya channelka inaad subscribe noo saartaan, noo share garaysaan, asxaabtana aad gaarsiisaan. Waa mahadsantihiin akhyaarta. Gabadhan waxay dhahday: "Waxaan ahay maamo ama single mother, caruur haysato, saddex caruure haysato, saddex caruure aan haystaa," ay dhahday. "Single motherna waa ahay. Waxaan xiriir yeelanay nin, xiriira waxaa yeelanay nin, muddaan sheekeysanaynay, xiriir jaceyl, weliba xiriir jaceyl, xiriir kale maaha, xiriir jaceylaana dhexmaray. Waa sheekeysanay, muddaan sheekeysanaynay ninkii. Gabagabadii waxaa lasoo gaaray," dhahday, "xilligii ninkaas aan isguursa lahayn ama aan aqal tegi lahayn. Ninkii wuxuu la yimid maalintii dambe markuu guurkeena soo dhow yahay, wax yar ka dhiman yahay, wuxuu la yimid arrin aada ula yaabay, arrin iga yaabay oo aada ula yaabay uu ila yimid. Wuxuu dhahay: 'Caruurtaa haysatidee saddexda ah maba arki karibo, maba arki karibo. Waa isguursanaynaa soo maha? Soo guri ma samaysanayna? Haa. Caruurtaada maba arki karibo, iga fogey." Saasuu dhahay. "Caruurta ani aan dhalane caruur aan ka maarmi karo ma aha, aadna waa u jeclahay. Ninkana kama maarmi karo, waan jeclahay oo intaas xiriir lahayn, jacaylna waa u qabaa. Marka maxaa igula talinaysaan oo sameeyaa? Taladaa iga wareersanay." Saasay leedahay gabadha. "Maxaa igula talinaysaan?" Marka akhyaarta, gabadha waa la talinaynaa insha Allah. Adinkana qeybta commentiyada taladiina ugu soo qoray insha Allah. Xaggayga marka talada ila habboon ee gabadhan siinayo waxay tahay, horta walaashay, nin aa xiriir leedahay hadduu arrimahaas kuula yimid oo ku dhahyay caruurta adi aa dhashay ma arki karo, ninkaas horta kuma jeclo, ninkaas kuma jeclo. Dhegta dhibicdaasa ku dhacdo, jacayl kuuma qabo. Waayo qofka hadduu ku jecel yahay, wax walboo tahay wuu kugu qaadanaa, si duuduube wuu kugu qaadanaa. Wax ciladahaaga iyo waxyaabo adiga ziyaado kuga ay waxaas kama fikiro. Adiga iyo wixii kaa socdaba si duuduub u qaadanaa qofka, waaye markuu ku jecel yahay, hadduu ku jecel yahay. Hadduu laakiin ku jeclayn, meeluu kaa soo maro ma weynayo. Hadduu ku jeclayn qofka, maradaaduu nacaa. Wuxuu ku leeyahay: "Marada noocaane iska tuur, ma jecliye, tug kala gasho." Waayo kuma jeclo. Laakiin qofka markuu ku jecel yahay, wax walbo wuu kugu qaadanaa. Marka waxaa laga yaabaa oo suurtagal ah laba mid inay ka tahay ninkan: inuu kugu tijaabinayo, inuu kugu tijaabinayo ay tijaabo ka tahay, iyo inay waxaan dhab ka yihiin. Waxaan uu sheegayo, uu leeyahay carruurtaada ma arki kara, inay dhab ka yihiin iyo inuu kugu tijaabinayo. Hadday dhab ka yihiin, hadduu kugu tijaabinayaba, adiga go-aanka aan ku siinayo waxaa waaye: miro guntiga kugu jiro kuwa geed saaran looma daadiyo. Caruur haysataa, Ilaahay baa kugu manaystay. Dadaan caruur haysan, awlaad haysanaa jirto, aa jiraba oo Ilaahay awlaad siinin. Marka Intaa caruur kale raadinaysid, kuwaaga ha isdhaafinin. Kuwaaga adi aa dhashay ha isdhaafinin. Ninkaas wuxuu noqon doona ma ogta? Bil inuu ku qabi doono ma ogta? 2 maalin inuu ku qabi doono ma ogta? Isbuuc inuu ku qabi doono ma ogta? Ma ogid. Caruurtiina waa ka tagtay, waa dayacday. Ninkiina meel cidla inuu kaaga tagaa laga yaabaa, ay tijaabo u noqotaba arrintan, oo isdhaho gabadhan shalay caruurtii ay dhashay intaas soo korsanaysay haddayba ka tagta, adigana bilaash hadhowti meel cidla kaaga tegay, in waxaas kala dhiciyaa laga yaabaa, oo tijaabo ka ahayd oo shabaqaas ugu dhacday. Marka waxaan ku dhihi lahaa waxaasoo dhan inaad iska soo xirtid. Waxaa dhahdaa, walaalow, haddaad aniga i rabtid, aniga caruurteeda ma kala hareyno, ma kala hareyno. Haddaa saa igu qaadanaysa igu qaada, haddaad igu qaadanaynin raggaa kaa badan. Midda kalene, hadduu arko dhiiranaantaada, hadduu arko dhiiranaantaada inaad ku dhiiran tahay oodan waxaan aadan ka yeelinin warkaan uu la imaado qariibka ah aadan ka yeelinin, markuu arko waxaa laga yaabaa inuu iska soo dabcabo oo ku dhaha dhibto oo ku tijaabinaya, tijaabe iga aheeda iga raali noqo, ya tijaabe iga aheeda iga raali noqo inuu ku dhaha laga yaabaa, maadaama kugu tijaaba, maadaama ay tijaabo iga ahayd. Marka haddaa u fulisid arrintan, maxaa dhici karo? Mathalan warkiisaaba yeeshayba, warkiis uu ku dhahayay, uu ku dhahay carruurta iga fogay, waaba yeeshaba, kaba soo qaad. Maxaa dhici karo? Waxaa dhacayo waddo kugu furmatay inay noqonayso. Maanta haddaa ka yeeshid caruurta adiga aad dhashay ee beerkaaga ah in aad nin islaameed oo beri kaa tegi karo aada uga tagtid, waxaa dhici karo beri caruurtaas maadaama tijaabe ka ahayd oo waddadaas kugu furay, beri waxaa imaan karo arrintaana ka yeeshid, waxaa imaan karo inuu ku dhaho aabbaha iyo hooyadaane ma rabi, ma arki karo aabbaha iyo hooyadaa, walaalaha ma arki karo, saxabtaada ma arki kari, wax allaale wax xaggaa ka socda ma arki kari, ilaan waddada adaa furay moogtahay. Laakiin hadda jaanisaa haysataa oo wax walba iska stop garayn kartid, lianna haddii tan yeeshid wuxuu kugu noqonay tusbax furmay. Tusbax haddii xariga laga furo wuu daadanaa, soo ma ah? Saasoo kalea laga yaabaa inay kugu noqoto. Laakiin hadda jaanis haystaa oo iska stop garayn kartid oo dhihi kartid, walaalow, aniga haddaa i rabtidna welcome, haddaad i rabinne mac salaama, ani carruurteeda ma kala harno. Adigana sharafay kuu tahay, mustaqbalkaaga sharafay u tahay, carruurtaadana sharafay u tahay. Inta beri lagugu sheekaysan lahay carruurteedii nin islaameed dartiis u dayacday, wuuna ka tagay, ama naag kaloo ka aaday ama naag kaloo ka guursaday, waxaan ku dhihi lahaa hadda jaaniska haysat ka faa'iidayso. Nin kugu jecel caruurtaada adiga kugu qaadanaya wax allaal waxaa tahay aa dhooban, waana la helaa. Ma fahanta? Keligiis kama noono ninna, keligiis adduunka kuma abuurin mogta. Marka Ilaahay inuu farajkaaga furaa laga yaabaaba, inuu khayr ku ahaynaa laga yaabaaba, shar inuu ku ahayaa laga yaabaa. Marka arrintan kuula yimid hadday dhab ka tahay, ninkaas sida hore kugu sheegaba, jacayl wax la yiraa kuuma qabo, jacayl wax la yiraa kuuma qabo. Sida caruurtaada uu neceb yahaanoo berina adigana berina kuusoo tuuraa, banaankana kusoo marinaa. Marka taladaasaan ku siinaa walaashay, waxaan rajeynaa taladaas inay ku anfici doonto qof walboo dhibaatadan oo kale haysatane ay anfici doonto aan rajeynaa insha Allah. Akhyaarta idinkana sidaan hore kugu sheegay, walaasheen taladiina siiya, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa akhyaar badan oo taladooda maasha Allah aada u qurux badan tahay inay ku jiraan. Marka gabadha halala taliyo, talo fiican hala siiyo insha Allah. Anigana intaana kula taliyey walaasheena insha Allah waxaan rajeynayaa xariifkaas in qalbigiisa Ilaahay usoo dumo, ayadii caruurteeda oo isla qaato aan rajeynayna insha Allah. Akhyaarta, muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, dhammaantiin Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.